Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah Suudaan oo sheegtay inay burburiyeen diyaarad laga soo diray dalkaasi Itoobiya, TPLF oo hambalyo u dirtay shacabka Eritrea, iyo weliba Iiraan oo sheegtay inaysan jirin wax heshiis ku saabsan nucleyeerka oo ay la gashay Mareykanka. Aanse ku bilownee, Soomaaliya ayaa hakisay ogolaanshihii safarka ee loo soo gaabiyo OK to Board, taas oo ku aadi jireen muwaadiniintu dalkaasi Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa si kumeel gaara u hakisay in dalka Masar loogu safro ogolaanshaha safarka ee loo yaqaano OK to Board, kadib caqabado ku yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalkaasi Masar maalmihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeedkani kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto caqabadaha ku yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalka Masar maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, war-saxaafadeedkani kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wargelinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Masar in Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar loogu safri karo dalkugalka rasmiga ah ee ay bixiso qunsuliyadda Masar oo keliya. Waxay dheheen hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu waxa ay xoojinaysaa xiriirka socdaal iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar. Sidaa ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay hay-adda. Amarkani ayaase kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhib ku qabeen garoomada dalkaasi Masar, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawiro laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo ku dhiban garoonka Qaahira. Dhanka kalena, Xuuthiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan Somaliland haddii ay sii wadaan xiriirka ay la sameynayaan Israa'iil. Mahdi al Mashaat oo ah madaxa golaha sare iyo siyaasadda ee Xuuthiyiinta, fadhigiisuna yahay magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen, ayaa dhaleeceyn xoogan u jeediyey tallaabooyinka ay Somaliland ugu dhaqaaqday horumarinta xiriirka ay la leedahay Israa'iil, taa uu ku tilmaamay halis kusoo wajahan gobolka, islamarkaana sheegay inaysan Yemen aqbali doonin halis kasta oo ku timaada gobolka iyo sidoo kale isfidinta Israa'iil ee wadamada gobolka. Hadalkan Almashat ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay soo dhaweysay magacaabista ergeyga Israa'iil oo qaabilsan Hargeysa, halka Somalilandna ay sheegtay inay safaarad ka furanayso magaalada Qudus oo ay muslimiinta u yaqaanaan Baytulmaqdis, islamarkaana ah goob barakeysan oo ku taala dhulka Falastiin ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Almashat ayaa sidoo kale ka digay weerar kasta oo cusub oo Maraykanka ama Israa'iil ay ku qaado Yemen iyo gobolka intiisa kale, isaga oo sheegay in Sanca ay diyaar u tahay inay ka jawaabto waxa uu ugu yeeray gardarrada cusub. Waxa uu sheegay in ciidamada Xuuthiyiintu ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka ilaa laga xoreynayo meesha ugu dambeysa ee dhulkaasi Yemen, isaga oo mar kale xaqiijiyey taageerada Sanca ay u fidinayso walaalahood Falastiin, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Khudbad uu jeediyey munaasabadda sanad guuradii 36aad ee midnimada Yemen ayuuse ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil aysan hadda qarinaynin waxa uu ku tilmaamay mashruuca Israa'iil weyn, mashruuca Israa'iil, mashruuca Great Israel. Waxaana uu intaasi ku daray in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu ujeedkiisu yahay in meesha laga saaro caqabadda ugu weyn ee hortaagan qorshahan guracan ee Israa'iil ee ku aadan gobolka. Almashaat ayaa sidoo kale ka digay in Israa'iil ay sii wado waxa uu ku tilmaamay gardarrada ay ku heso shacabka Falastiin iyo Libnaan, waxaana uu ku booriyey dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamkaba inay qaadaan tallaabooyin dhab ah oo lagu xoojinayo waxa uu ugu yeeray dembiyada Sahyuuniyiinta, halkii ay ku ekaan lahaayeen qoraallo iyo cambaareyn oo keliya. Waxaase uu carabka ku adkeeyey in Yemen aysan aqbali doonin qorshe kasta oo lagu kala qaybinayo dalkaas ama isku day kasta oo lagu waxyeeleynayo midnimada dalkaasi.
Isagoo Maraykanka iyo Sacuudiga ku eedeeyey inay doonayaan inay Yemen u kala qaybiyaan kooxo iska soo horjeeda, iyagoo adeegsanaya dagaal, go'doomin iyo weliba taageero ay siinayaan dhinacyo ay xulafo la yihiin, sida uu ku sheegay bayaanka. Dhanka kalena, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad nooca daroon, taa oo ay sheegeen inay kasoo kacday Itoobiya, islamarkaana la qorsheynayay in lagu beegsado gudaha Suudaan. Muuqaal ay soo bandhigeen Suudaan ayayse ku sheegeen in diyaaradani ay kasoo kacday magaalada Bahri Dahar ee gobolkaasi Amxarada, iyagoo ku burburiyey hawada, gaar ahaana aagga Eldamazin oo xad la wadaaga Itoobiya. Muuqaalkan ay soo bandhigeen Suudaan ayaa laga dheehan karay diyaaraddan oo ku jirta hawada iyo gantaal ay la beegsadeen, taas oo ku gubanaysay hawada ilaa laga arkayay iyadoo dhulka kusoo dhacday. Suudaan waxa ay marar badan ku eedeysay Itoobiya in gudaha dalkaasi ay ka geystaan weeraro, iyagoo soo taageeraya kooxaha fallaagada, waxaana bilowgii bishaani ay Suudaan u yeeratay safiirkeedii u joogay Itoobiya, xilli xiisadda u dhexeeya labada dal ay cirka ku laalantay. Horey Itoobiya waxa ay isaga fogeysay eedeymaha kasoo yeerayay Suudaan ee la xidhiira inay taageerto kooxahani ka dagaalamaya gudaha Suudaan, halka Khartuum ay bilowday dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka dhan ah Itoobiya, sidoo kalena isku fidinaysay xadka ay wadaagaan Itoobiya, kuwa oo dib ugala wareegay kooxaha mucaaradka magaalooyin iyo tuulooyin badan oo dhaca xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa hambalyo u dirtay dowladda Eritrea kadib go'itaankii ay ka go'een Itoobiya. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska TPLF ee Maqal ah ayay dhambaal hambalyo ugu direen 35 guuradii kasoo wareegtay markii Eritrea ay xorriyadooda ka qaadatay Itoobiya kana go'day dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen TPLF inay soo dhaweynayaan walaalahood Eritrea kuna taageerayaan go'aankaas ay qaateen, xilli TPLF qudheeda laga walaacayo inay ku dhawaaqaan go'aan aan ka agab sokeynin go'aankii ay horey u qaateen Eritrea ee ah go'itaanka. Waxa ay bayaankoodan hambalyada ku sheegeen inaysan meel dheer kala jirin labadan shacab ee Tigrayga, waajibna ay ku tahay hambalyada walaalahood. Eritrea ayaa u dabaaldegaysa 35 guuradii kasoo wareegtay markii ay noqotay dal madax bannaan oo ay ka go'een Itoobiya, kadib halgan iyo dagaal muddo dheer ay kula soo jireen talisyadii xukunka isaga kala dambeeyey ee Amxaarada. Hambalyadan TPLF ay u direen Eritrea ayaa durba hadalheen badan dhalisay, iyadoo aada la isku weydiinayo waxa ku beegay xilligani xasaasiga ah. TPLF ayaa ku jirta diyaar garow iyo abaabul ka dhan ah dowladda dhexe, iyadoo ciidankeeda heegan sare gelisay, sidoo kalena wacad ku martay inay dib u qabsan doonaan dhulkooda ka maqan gacanta. TPLF waxa ay dib u doorteen hogaamiyihii gobolkaas, iyagoo dib u soo celiyay golihii deegaanka ee Tigrayga, waxaana hadda aada looga walaacayaa dagaal dhex mara labada dhinac, waa iyaga iyo dowladda, maadaama mid kastaaba uu ku jiro abaabul iyo diyaargarow xoogan. Xiisadda waqooyiga ayaa cirka ku laalan, wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa beenisay inay wax heshiis oo ku saabsan nukliyeerka la gashay Maraykanka. War ka soo baxay Iiraan ayaase lagu sheegay inaysan jirin wax heshiis ku saabsan nukliyeerka oo dhex maray dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxa ay sheegeen in Iiraan aysan sameynin wax ballanqaad ah oo ku saabsan inay wareejiso walxaheeda nukliyeerka, inkastoo warar taas kasoo horjeeda ay baahiyeen warbaahinta reer galbeedku. Wakaaladda wararka ee xiriirka la leh Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaase ku waramaysa in wadaxaajoodka arrinta nukliyeerka dib loo dhigay ilaa kadib dhammaadka suurtagalka ah ee dagaalka, waxaana ay sheegtay in heshiiska hadda jiraa uu ku kooban yahay oo qura arrinta joojinta dagaalka, oo aysan ku jirin wax tafaasiil ah oo la xiriira Barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Weli ma dhowa xaaladda Bariga Dhexe. Maraykankana waxa uu ku jiraa diyaargarow iyo abaabul culus, halka Iiraan dhankeeda ay sheegtay inay iska caabin doonto duulaan kasta oo uga yimaada cadowgeeda. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Nabadgelyo.